I was a loser. Hadafkii markaa 17, 18, 19, 20, 21, 22, sanadkii lixaad, midnimadii reerka aan lu soo eriyanaynay iyo waddadii halkaa u taallay iyo waxaan ogo aflagaadoo dhacay waa loosernimo. Reerkiina waa loosernimo. Inkas qof kastoo ka shaqeeyay waa loser. The biggest loserkana waa kii bartan fadhiyey ee idaacadda u furtay. Weliba loosernimada ugu weyn markaa maxay tahay? Loosernimada ugu weyn ee qof qaadan karaa waxa weeye in lagu yidhaha maxaad samayn kartaa? Waan ku dilay, xiniye baan kaa guray, hablihii baan ku joogsaday, rasaas baan madaxa kaala dhacay, siyaasigaagii baan wajahadda ka toogtay, muxuu ahaayey, beeshii caalamkaan kaaga soo guulaystay, beelihii Somaliland baan ku guulaystay, maxkamaddii waan ka ansixiyey, anoo Muuse baa ansixiyey. Maydkaaga cirka ka dayo, xiniyahaaga cirka weydii, xaqii dastuurigaha cirka weydii, sharcigii cirka weydii, jahadii kale cirka weydii. Haddaa maqlaysaa? Option lama siin beesha, dariiqo iyo option la siiyey ma jirto. Damacii kursiguna meesha kama bixin, oo waa kii waxaasoo dhan loo liqayey. August markaa waan liqayey inaa xiniyaha raggo gacanta lagu hayo aan arko, waa la liqayey. Qof kasta oo damaca kursigaasi hayo wuu liqayey. It has to forgive. Maaha inaad to forget, lakin you have to forgive. Waxbaad doonaysaa waa inaad wax siisato, tiraa jeedso. Inanta laamida lagu tumanayo inaad tiraa jeedso oo barre i dhowday. Carruurta laamida ku dhimanaysa la rasaasaynayo siidhiga sidataa waa in la yidhaahdo jeedso. Wax waliba price bay ku kacaaneen, oo barraa xigi oo saa dambaa xigi. Haddaa maqlaysaa? Habeenkii buu soo fadhiistay xaajigu, dabeetana wuxu yidhi xaafad baa bartaa fadhidaa, wixii dambe ha la laayo. Qol yar, xaafad yaroo xafiis yaroo ilmo basbaas la yidhaha baan ku xareeyey, ciddii la dilaya maxay ka galay? Laakiin waan aamusay. Waay baan u aamusay markaa? Maxaan maalintaa Nairobi iyo Addis Ababa iyo Gaashaamo iyo Jigjigi iyo Garoowe ugu ordi waayey, nafiyo ordi siin weyday? Because I have a hope, rajaan haystay. Qof kasta oo damiirlina rajuu haystay, ciraha wejiga lagaga shubayaa rajuu haystay, shacbiga dhimanaya iyo ka dhaawacmaya rajay haysteen. Siidhiga waxay u soo qaateen inay diidaan qaadicul sharciga oo xaqoodii dastuuriga loo akhriyo oo la tartamo. Nina inuu tartan kaa barayaa qalad weeye. Inta soo maydaan fahmin sababtii markaa halkaa taallay, jaallaya halkaa taallay ee jihadaasi taallay ee waddada iyo xariijintaasi ay taallay, de waa la gooyey 11-kii 2023, sanadka bacdi markii lagu xayuuqay ee laysla soo meeraystay ayaa 17-kii July commissionku yidhi rajadaasi ma jirto, macna la'aan baad u dhimatay, haddaad aqbashayna waad aqbashay, qarankuu 32 jirsaday, cid isdhaqaajinaysaa ma jirto, cid wax samaynaysaa ma jirto, dhimashadaadii cirka u doono, rajadaadii cirka u doono, ti aan anigu rabun baa la liqaya. Markaa runtii anigu de maanaan yeeli karaynin, qof caadi oo yeeli karayna ma jirto. Haddaa aqlaysaa markaa in madaxii la isqaado oo la yidhaha qaadkiisa digay baa la cunay, sidaasay u dhignay. Laakiin sabab bay lahayd, bilxaqiiqa sabab bay lahayd. Sababtuna xaggeenna kama imanin, kamana imanin, horena ugama iman, iminkana kama imanin. Wixii dhacay dhacay, wixii ka dhacay baa dhacay, wixii ka dhashayna way ka dhasheen bilxaqiiqa. Amba bixi iyo orodkii aan ordayey ee aan 15-kii Julaay diyaaradda London ka soo raacay, aan 16-kii subaxnimadii aan magaalada Addis Ababa fadhiistay, ee 16-kii aan Addis Ababa fadhiyey ilaa 23-kii canjaladii ka soo bixi doonta buurta Gacan Libaax inta u dhexaysay aanan nasanin habeenna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 up to 25 madrasad bartaa laga bilaabo. Laakiin maxaan Augustii hore u bixi waayey? Augustii hore rajadii kursigaa muuqatay, tanna waxaa la yidhi mayd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo kursi ma jiro.
Haddaa maqlaysa. Marka ma inayn cid kala tashadaabaa mawduucii aan nafta iyo maalka iyo orodka iyo hadafka aan u fadhiyeen labada kelmadoodna ku nacay, inacsiiyey magaca la yidhaha Habar Yoonis iyo Ciida Kale. Ma inaan cid ka sugaabaan weydiiyaabaa inaan cararo oo aan naftayda la cararanoo keliya oo waalan? Ma inaan soo cararoon idaacadan oo waalan furto 2017 oo wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Xanaaqa aan systemka iyo dalka iyo beelaha ku nooli ay sababta u ahaayeen, wixii shalay dalka ka dhacayna ay sababta u ahaayeen. Hataa maqlaysaa? Shalay markii ay odayaasha xukumeenna dadkii oo buurta saaran oo la wada cadhaysay aan odayaashii waan aqbalay biduuni sabab. Bal sababtaa yaree fudud idinku isweydiiye. Anoon weli soo aanba bixin inaan caddo gudahaanu ishaysanay ee aanu isku laynaynay ee dagaalka guddida aanu isku haysanay. War annaga nabad iyo dun iyo dumin iyo Muuse midna waxba nagama gelin. Haddaa maqlaysaa? Laakiin tani ma aha dariiqii kursiga lagu helayo, tani ma aha tii xaqa iyaga lagu tilmaamayo. Daartaadu ha dhinto, ta Muuse ha dunto, cira ha dhoofo, ha rogmato, who cares? Waanaan aaminsanahay, imkadan aan aaminsanahay nin xaqiisa 32 jirsaday haddii laga hor yimaado dalku inuu dumo waa sax oo lagu kala tago, ama beeshayda ha noqda ama beel kale. Ilahay baaba cadaalad darrada la dagaalamo, way duntaa. Hadda waa fahanteen. Lidaalik marka bilxaqiiqiyan iyo waaqiciyan wixii dalka ka dhacay dhinac waliba sabab buu ka lahaa. Dhinacna wuxuu ahaa waxa weeye wuu keenayey, dhinacna reaction buu ka samaynayay oo reaction dhalanayay ayaa dhashay. Reactionkii dhashay ee beelweynta Habar Jeclo dalka ku hogaamisay isla kii kursigunbuu ahaa. Reactionkii buurta ka dhashayna isla kii kursigunbuu ahaa. Reactionkii idaacaddan ka dhashayna isla kursigunbuu ahaa. Waxaanu aaminsannahay inay marka yagii tahay. Waxaan ammaanu diray oon Habar Jeclo way mahadsantay. Buurtuna bilaa shuruud baa lagu degaya, waa sida ay sheegeen. Ha aqbalto cadda guda iyo dadka meesha fadhiya. Haddii la yidhi doorasho isa saara ayaa dalka laga qabanaya, way hirgasho, waa taa la ansixiyo, waa iyadii. Haddaa maqlaysaa? Waanigaa qoslaya ee heesta Somaliland ii baxayso waa reaction ka dhashay kursigii oo dariiqii saxdaa haystaa. Cadhadu waa reaction ka dhashay in lagaa cadhaysiiyo oo xaqaagii iyo dariiqii kursiga lagaa duugo. Cidna xaquma laha dariiqa kursiga inay iga dudo, waayo lacag baan bixiyaa, dalkaan leeyahay. Siduu Siilaanyo u yeeshay, Daahir Riyaale u yeeshay, Muuse u yeeshay, ee beelaha degani u xukumaan ee ay laba ninoo Habara wali soo isu soo kala bedeleen, ayaan anigu xaq u leeyahay. Beelaha aan qabanna xaq u leeyihiin, kuwa qabtayna inay soo noqdeen xaq u leeyihiin. Sida la ii xukumaya aniga ayaan ana xaq u leeyahay inaan xukumo noqdo. Haddaa maqlaysaa? Dabaaldegan aan anigu ku jiro, kala dirka aan anigu gelayo, waa marka la yidhahdo ha la kala tago, ahlan wasahlan baanu leenay. Marka la yidhahdo ha laysu yimaado, ahlan wasahlan baynu leenay. Marka la yidhahdo qaranka aynu ilaashano, ahlan wasahlan baynu leenay. Markayna cadaalad darra aynu isku xukunno, waar jeclaysan mayno, laakiin ahlan wasahlan. Hamoodi Liibaan inuu jecel yahay in deegaan Garxajiisa gooni looga saaro ummadda. Ma nihin inagu Laascaanooda gooni oo gobol oo daaro dhinaca ku haysaa. Annagu waxaanu nahay qaar kula nool daan iyo daan, hadday Berbera tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay. Daan waxaa ka qiimo badan laba daamood oo isku dowlada. Inagu ma nihin Hawiye iyo Daarood kala durkaya ee dadka daamaha wada degan baynu ee buurtaa Qandahaar iyo taa calaamadda iyo taa xisbiga ayaa Hargeysa weeye. Burcana waa suuq bari iyo suuq galbeed. Labadaas aynu yaa la kala dowladaynaya, laakiin hadday duruufi kalifto, wiqiyadna ha noqotee, ka dhulka yar leh iyo ka dhulka ballaadhan leh iyo daamaha Burco iyo Cerigaabo in Gaalkacyo oo kale laga dhigo, dee duruuf baa kalifaysaa. Xalna maaha, xul maahan ujeedayo, waa xal oo waa duruuf baa tiri oo waayaa odhanaysaa ha laga daayo dadka laysu joojin maayo. Anigu ma aaminsanin dadka iminka fadhiya in la yidhahdo laysuma joojiyaan weeye. Waa kelmado gafa oo dhalinaya nabaro ciqaabeed iyo dadku inay gadoodaan. Qarankuu 32 jirsaday, wuyuu 32 jirsaday, meel la isku kibro. Ma aaminsani beeshayad iyo beel kale inuu qaranka la sheegaya u 32 jirsado oo u quwadaysto oo u fadhiyo in lagu cadaadiyo, Habar Jecle lagu cadaadiye looma dhisin qaranku. Hadduu 33 jirsado, hadduu 50 jirsado.